Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay sare u kac xooggan ku yimid qiimaha la iibiyo saliidda loo yaqaan macsarada, oo ah saliid laga sameeyo dalagga ka baxa dalkeena, gaar ahaan dalagga sisinta. Saliidda macsarada oo aad looga isticmaalo dhulka ay Soomaalida degto iyo waddamada Aasiya sida Shiinaha iyo Hindiya ayaa aad ugu fiican ku cunista cambuulada iyo muufada.
Qiimaha oo sili macsarada sisinta waxaa la gadoyaa 60,000, 59,000.
Cabdicasiis Yuusuf Nuur oo ka mid ah ganacsatada ku iibisa saliidda macsarada magaalada Jowhar ayaa TV-ga Hirshabelle u sheegay qiimaha hadda la iibiyo iyo qiimihii hore ee la iibin jiray macsarada farqiga u dhexeeya iyo weliba waxa sababay in sare u kac uu ku yimaado xilligan.
Macsarada ebel waxay ahayd. Qiimaha oo sili macsarada sisinta waxaa la gadoyaa 60,000, 59,000. Macsarada ebel waxay ahayd 145,000, hadda maanta waxay tahay 130 liitarka la gadooyaa. Waxaa ka dhacay 15,000. Baahida waxaa keentay sisinta oo la leeyahay abaara ka jirta magaalada Jowhar oo Shabeellaha Dhexe ayaantaas sin roob oo diin, sisinta oo aawood ay qaashay camal ay ku qaashay macsarada, saasaa loo cun leeyahay.
Maxaa sababa marka?
Waxaa sababa abaara la'aanta, abaara iyo biyo oo la waayey iyo sisin la waayey iyo doolarkii oo qaal leh, waxa baalaasaa sababay.
Sare u kacan ku yimid qiimaha saliidda macsarada ayaa waxay aad u saameysay bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada. Haddaba waa kan mid ka mid ah dadka ka yimid tuulooyinka baadiyaha ah oo inoo sharaxaya saameynta ay ku yeelatay sare u kaca ku yimid qiimaha macsarada, asigoona sheegay hadda inuu iibsado wax ka yar 2 liitar oo macsaro ah, halka markii hore uu iibsan jiray wax ka badan 3 liitar ilaa iyo 5 liitar.
Waxaan ka mid ahay dadka gada jiray saliidda macsarada ah, tuulooyinka ku nool, baadiyaha ah. Meesha 5 litir aan ka gada jirnay, hadda waxaan gadanaa 1 litir ama nus litir, sababtoo ah waxaa keenay baahiyaha oo jiro iyo abaaraha jiro. Awal litirka waxaas ahaa jiray 65,000, 70,000, hadda wuxuu yahay 130,000. Awal wuxuu ahaay 145,000 2 isbuuc, 3 isbuuc ka hor, haddana waa soo raqiisay, 130,000 uu mareeyaa. Dadkii gada jiray nus kiilo wuxuu gatayaa haaf, dadkii kiilo gada jiray nus kiilo gatayaa, dadkii 7 litir gada jiray 2 litir bar, 2 litir ay gataan.
Dhinaca kale, waxay saameyn aad u weyn ku yeelatay maqaayadaha laga cunteeyo ee magaalada Jowhar. Waa kan Cabdi Suude Xasan oo ah milkiilaha Kulmiye Restaurant oo inoo sheegay saameynta ay ku yeelatay sare u kaca ku yimid qiimaha macsarada xilligan.
Bismillah, nin runtaa waaye, maciishada oo saliidda waa qaashay. Saliidda marka hore waxaan ku bilownay 50, 60ay tagtay, haddana 130ay joogtaa. Maadaama aniga saliidda aan geli jirnay furkii 4000, saliidda way qaashay, hadda waxay maraysaa 8000 oo furka saliidda maruu haya. Waxaana keenay sixir bararka ka dhaca suuqa, intaasaa keentay.
Marka sidee idin saameysay?
Saamo weynay nagu yeelata dadkii hadda ee 8000 marka laga gedi tago, macquul maa inay ku leeyihiin 8000 neec bariisaa joogo, saliid baan ku gataa ama saliid bariisaan ku cunay ku leeyihiin. Marka saameyn weynay nagu yeelata.
Saliidda macsarada waxaa waddankeena laga isticmaali jiray muddo aad u fog, iyadoona loo adeegsan jiray shiidideeda geela. Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.